Madaxweyne Farmaajo oo soo saaray wareegto culus oo ka dhana taliya Saadiq John kadib dhowaan xilka qaadis deg deg ah oo lagu sameeyey. Hanjabaad adag oo ka soo yeertay Golaha Badbaado Qaran kadib muddo kororsigii loo sameeyey dowladda Soomaaliya xilli meel adag ay iska taageen. Bayaan kulul oo ka soo baxay Midowga Yurub oo ku saabsan muddo kordhintii ay sameeyeen baarlamaanka loona sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Iyo maamulka Puntland oo soo bandhigay ciidamo si gaara u tababaran oo ka goostay dowladda Soomaaliya kana mid noqday maamulka Puntland. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkii aadsan u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha Abriil sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horrayso ood soo booqatay janalkeenna, ha ilaawinaa subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca dalka iyo dibaddiisa. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa soo saaray wareegto culus oo ka dhana taliya Saadiq John. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu soo saaray xeer madaxweyne darajadii ciidankana ka xayuubiyey taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kaleeta si waafaqsan sharciga ciidamada qalabka sido waxa uu xilkii kaga xayuubiyey Saadiq John iyo wixii xuquuqa uu lahaa. Nuqul ka mid a xeerkan ayaa lasoo gaarsiiyey wakaaladda wararka qaranka Soona. Saadiq John ayaa waxa uu ku dhawaaqay go'aan ka dhan ahaa madaxweyne Farmaajo, isagoo amray in uu dib ugu laabto teendhada Afisyoone. Taliya Saadiq John ayaa sheegay in aanan loo baahnayn in dalka qalqal la geliyo, wuxuuna ugu baaqay ra-iisul wasaare Roble in uu la wareego hoggaanka dalka iyo sidoo kale mas-uuliyadda doorashada Soomaaliya, maadaama uu yahay ra-iisul wasaaraha dalka wakhtigan. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay inaysan aqbali karin in la weeraro xildhibaano ama lasoo xiro, wuxu uuna ku tilmaamay in shaqadoodu ay tahay ilaalinta amniga dalka. Ma doonayno in uu qallaaso ka dhaco gobolka Banaadir, mana doonayno in dib loogu laabtay kala aragti duwanaanshiyo sababo dagaal sokeeye oo gacanka hadala. Mana dhici karto inaan xildhibaan soo xirno ama aanu dilno oo aan sharaftiisa u dhaarannay. Waxaanu hakinay kulankii ay lahaayeen xildhibaanada, waxaana la doonayay in bob uu ka dhaco halkaas. Saadiq John ayaa sheegay in baarlamaanka ay joogeen halkan muddo 4 sana, islamarkaana wakhtigeedii saxa ahaa uu dhammaaday, loona baahan yahay inay dib ugu laabtaan deegaan doorashadoodii markii hore ay ka yimaadeen. Saadiq John ayaa sheegay in uusan shaqayn karin qofkaas kuduul ama qofkaas ha lasoo xiro, wuxuuna tilmaamay qof gurigiisa nabad ku jooga ama magaaladiisa nabad ay tahay in aan la weerari karin ama aan la dili karin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayuu ugu baaqay in uu qaato mas-uuliyadda islamarkaana uu la wareego doorashada dalka, isagoo dalbaday in teendhada Afisyoone dib loogu celiyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kaas oo mar horeeta dib kaga soo laabtay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa xilka qaadista Saadiq John waxa uu la sugayey kadib muddo kordhinta ay u sameeyeen baarlamaanka dowladda Soomaaliya, iyadoo la aaminsanaa markii horeeto in uusan xil ka qaadin karin Saadiq John maadaama muddo xileedkiisii sharciga ahaa uu dhammaaday. Tanna waxaa loo arkaa mid kaleeto oo dalka carqalad gelin karta, maadaama dadka qaar ay aaminsan yihiin iyo xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka in dalka uusan lahayn madaxweyne sharciya. Golaha Badbaado Qaran ayaa soo diray hanjabaad culus kadib madaxweyne Farmaajo muddo kordhintii loo sameeyey. Golaha Badbaado Qaran ayaa soo saaray mowqifkooda ay ka taagan yihiin muddo kororsiga uu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxay sheegeen golahu in waxba aysan ka jirin muddo kororsigii baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliyeed ay sameeyeen. Badbaado Qaran ayaa waxay ku hanjabeen in tallaabo deg dega ay qaadi doonaan oo dalka lagu badbaadinayo. Sidoo kale waxay sheegeen in golahan ay muhiim u tahay in dib loogu laabto dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Sebteembar, wixii intaasi ka soo harana ay yihiin mid aan la aqbali karin. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa si adag waxay kaga soo horjeedaan qaabka uu wax ku wado madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxaana dhowaantan ay sheegayeen in arrintaas aan la aqbali karin, iyagoo ka digaya ka hor inta uusan soo bixin muddo kororsiga. Kadib wakhtigii uu soo baxay muddo kororsiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa waxaa bilowday jahwareer siyaasadeed oo adag, waxaana madaxweynayaasha qaar ee dowlad goboleedyada ay wacad ku mareen in ay ka aarsan doonaan tallaabada xun ee uu qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sida ay sheegeen. Waxaana xilligan socda qorshayaal kala duwan, kuwaas oo Muqdisho iyo gobollada dalka si isku mida kaga bilowday. Madasha Badbaado Qaran oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ayaa waxay si weyn u diidan yihiin qaabka uu wax ku wada madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxayna wacad ku mareen in dalka xilligan laga qaban doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxay sheegeen in arrintan ay tahay mid sharciga ka baxsan, waxayna digniin adag u direen saraakiisha ciidamada ee doonaya in ay ka qayb qaataan waxa loogu yeeray badbaadinta dalka, kuwaasoo ay sheegeen in gebi ahaanba ay yihiin kuwa taabacsan madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxay sidoo kale fariin adag u direen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada qaar ee la doonayo inay ka qayb qaataan howlgallo ka dhacaya Muqdisho, iyagoona sheegay in cawaaqib xumo ay u dambayn doonto saraakiil walba oo gacanta la gasha arrintaas. Bayaan kulul ayaa waxa uu ka soo baxay Midowga Yurub oo ku saabsan muddo kordhinta uu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay Midowga Yurub ayaa waxa uu hanjabaad kulul uga dhigan yahay dowladda federaalk Soomaaliya kadib muddo kororsigii aqalka hoose uu sameeyey, Kaas oo loo codeeyey in madaxweynaha loogu daro muddo 2 sano ah. Qoraalkan ayaa loogu baaqay in si deg dega loogu laabto wadahadallada ku saabsan qabsoomidda doorashada dalka, iyadoo aanan dib loo dhigi doonin, iyadoona lagu salaynaya heshiiskii 17-kii Sebtembar. Haddii taa la waayana, Midowga Yurub uu u tixgelin doono tallaabooyin dheeraad ah oo aanan la cabiri karin xilligan. Aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya wuxuu u codeeyey in si dhab ah loo kordhiyo wakhtiga madaxweynaha iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, 2 sano kadib cidhiidhigii ku yimid geedi socodka doorashooyinka oo ahayd in lasoo afjaro ugu dambeyntii 8-da Februaayo 2021. Tallaabadaani waxay wiiqaysaa dadaallo dheeraad ah oo ay taageerayeen UN-ka iyo sidoo kale beesha caalamka si dib loogu dhiso Soomaaliya iyadoo loo marayo is-afgarad, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Midowga Yurub. Beesha caalamka oo ay ku jiraan Midowga Yurub waxay si isdaba joog ah oo cad ay u muujinayeen in aysan naba u aqbali karin wakhtiga loo kordhinayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya ama mid ka baxsan habraac kasta oo la imaan kara xiriirka doorashooyinka, iyadoo aanan la helin heshiiska dhinacyadii ay ku heshiiyeen doorashada 17-kii Sebtembar 2020. Midowga Yurub wuxuu rumaysan yahay in ansixinta iyo saxiixa qaranka ay kala qaybgeli doonaan Soomaaliya soo rogi doonaan dib u dhacyo dheeraad ah oo ay khatar weyn ku tahay nabadgelyada iyo xasiloonnida Soomaaliya iyo sidoo kale dariskeeda. Xaqiiqdii uma adeegayso danaha dadka Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaynaa in si deg deg ah loogu laabto wadahadalladii ku saabsanaa qabsoomidda doorashada, iyadoo aanan dib loo dhigayn, iyadoo lagu salaynayo heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020. Haddii taa la waayana, Midowga Yurub wuxuu qaadi doonaa tallaabooyin aan la carrabaabin xilligan. Ugu dambeynna, Puntland ayaa soo bandhigtay ciidamo ka soo goostay dowladda Soomaaliya oo ka kala tirsanaa Gorgor iyo Haramcad. Maamulka Puntland ayaa waxay magaalada Gaalkacyo ku soo bandhigeen saraakiil ay sheegeen inay ka soo goosteen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Haramcad iyo Gorgor. Waxaa saraakiishan magaalada Gaalkacyo ku soo dhoweeyey wasiirka amniga iyo maaliyadda Puntland, guddoomiyaha gobolka Mudug iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaas, waxayna ku bogaadiyeen in ay garteen in deegaanadooda ay dib ugu soo laabtaan. Saraakiishan oo dhammaantood tababar gaar ah ku soo qaatay dalka Turkiga ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay uga soo goosteen kadib markii ay arkeen midabta koorka iyo sidoo kale musuq maasuqa baahsan, sida ay sheegeen, ee ka dhex jira dowladda Soomaaliya. "Markaan aragnay xumaanta iyo midabta koorka ka taagan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan go'aansanay inaan waddankeena ku soo noqonno," ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiishaas la sheegay in uu ka soo goostay ciidanka dowladda Soomaaliya. Mas'uuliyiinta soo dhoweynta u samaysay saraakiishan ayaa waxay sheegeen in ay soo dhoweynayaan askari kasta oo ka soo horjeeda aragtida dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ay madaxdeeda si weyn isku hayaan muddooyinkii dambe. Sidoo kale waxay baaq u direen saraakiisha dalka dibaddiisa lagu soo tababaray ee ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland, iyagoo dib ugu soo noqonaya deegaanadooda si ay uga difaacaan dalka iyo dadkoodaba waxa ay ugu yeereen duulaanka qaawan ee lagu soo yahay. Dhowaan ayay ahayd markii sidaan oo kale xukuumadda Somaliland ay soo bandhigtay saraakiil ay sheegtay inay ka soo goosteen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Haramcad iyo Gorgor, kuwaas oo ka deyrinayay xaaladda ciidanka dalka iyo sidoo kale madaxda maamusho wakhtigan. Dowlad goboleedka Puntland iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa aad xilligan isku haya, waxaana jira awoodo kala duwan oo labada dhinac ay adeegsanayaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni ayaa lagu eedeynayay in gebi ahaanba uu soo burburiyey shirkii madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ee ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dhanka Puntland iyo Jubbaland eedeyn culus ayay dusha u saareen madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxayna ku eedeeyeen in gebi ahaanba shirkaas uu ka baxay isagu, islamarkaana uu gacantiisa ku burburiyey shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada. Xilligan qorshayaasha ay wadaan dhinacyada labada u qaybsan ee Puntland iyo Jubbaland oo isku dhinaca iyo dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu yahay mid gacanka hadal sababi kara, maadaama la sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay xilligan si qabiil ahaan ugu biirayaan maamulka Puntland oo markii hore ay ka soo jeedeen, halka dowladda Soomaaliya ay diyaarinayso ciidamo aanan ku hayb ahayn Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, kuwaasoo la qorsheeyey in weerar ay ku ekeeyaan deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalka, halkaasoo ay gacanta ku hayaan maamulada Puntland iyo Jubbaland. Bandhigga Puntland xilligan ay samaynaysa ayaa horudhac waxa uu yahay qorshayaal la doonaya in saraakiil badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo xilligan ka howlgala Muqdisho iyo deegaano ka tirsan gobollada dalka ay dib ugu soo laabtaan maamulka Puntland, halkaas oo ay ka qayb qaataan dagaalka dowladda Soomaaliya ay ku qaadi doonto Puntland inay ka difaacaan. Saraakiisha Puntland xilligan waxaa la sheegay inay u ololeynayaan in saraakiil badan oo ka tirsan ciidanka Gorgor iyo Haramcad oo ka soo jeeda deegaan ahaan Puntland in halkaas la geeyo, iyagoo lagu qancinayo in dalkooda ay u dagaalamaan, islamarkaa naftooda iyo maalkooda ay huraan. Khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Puntland ayaa xilligan waxa uu biyo shubanayaa in dagaal gacanka hadala uu dhex maro dhinacyada isku haya siyaasadda dalka, maadaama labada ismari weysay ay yihiin Siciid Deni iyo Farmaajo. Siciid Deni iyo madaxweyne Farmaajo ayaa markii ugu dambeysay waxay ku kala tageen wejiye aan wanaagsanayn kadib kulankii natiijo la'aanta ku soo dhammaaday ee dhinacyada ku dhex maray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.